Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha leh, kusoo dhawaada Brit Somali TV. Soo noqod wanaagsan mar kale iyo toddobaad kale oo xiise leh. Taariikhda bishu waa 23-ka bisha Juun 2025-ka. Qodobada aan idinkugu hayno toddobaadkana waxaa ka mid ah weerarkii dalka Maraykanku ku qaaday Iiraan iyo sidoo kaleeto dhaleecayn loo soo jeediyey iyo eedeyn madaxweyne Donald Trump oo markaasi inuu ka tallaabsaday sharciga ama dastuurka dalka Maraykanka. Xildhibaanada maaragta sida cad markaasi ugu dhaleecay waxaa ka mid ahaa xildhibaanada Soomaaliyeed Ilhaan Cumar iyo sidoo kaleeto Bernie Sanders, isagu markaasi nin u nasab sheegtay qadiyadda Yuhuudda, iyo weliba dad kaleeto iyagu markaasi ka mid ah baarlamaanka dalka Maraykanka. Sidoo kaleeto waxaanu isla fiirin doonaa taageerayaasha Donald Trump ee loo yaqaana MAGA oo iyaguna arrinkan aad ugu kala qaybsan iyo waxa ay ka dhigan tahay xisbiga, habsami socodka xisbiga. Sidoo kaleeto waxaynu diiradda saari doonaa kulan muhiima oo Soomaalidu ay toddobaadkan isugu timid gobolka Minnesota oo markaasi loogaga hadlayey israsaaseynta iyo qalalaasaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka wadaan gobolka Minnesota. Waa arrin aan halkan dhowr toddobaad ka hor ugaga hadalnay. Haddaba arrintaas waxaa goobjoog u ahaa ustaadka weyn Maxamuud Nuur Wardheer oo isagu markaasi nooga warrami doona. Waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa tahay daawadayaasheena qiimaha wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan mar kaleeto daawadayaal. Waxaan rabaa markuu inaad soo dhaweysaan ustaadka weyn Maxamuud Nuur Wardheere oo baryahanba in muddo anaga yara maqnaa, inkastoo ustaad aad iyo aad ayaan kugu xiisnay runtii. Soo dhawow mar kale ustaadka weyn ee anu loogu magac darnay aabbaha siyaasadda Maraykanka, Ustaad Maxamuud Nuur Wardheere, soo dhawow.
Waa dhowahay, waana salaamayaa dhegaystayaashaada iyo daawadayaashaada qaayaha leh ee dunida dacaladeeda kala jooga.
Aad iyo aad, annaguna sidoo kaleeto run ahaantii dhowrkii toddobaadeed naga maqnayd waan ku xiisnay. Marka sharaf iyo karaamay noo tahay inaad mar kale barnaamijka naga qayb qaadanayso. Aan ku bilowno, waxaa jira si kedisa arrin uguba oo markaasi aan la filaynin inay dhacday. Dadku waa ay ka dheragsan yihiin in dalka Maraykanku uu weeraray, ku qaaday weerar dalka Iiraan, goobaha weliba markaasi lagu keydiyo nuclearka dhowr meelood oo ka mid ah dalka Iiraan. Arrintani argagax badan bay dhalisay, adduunkii oo dhan baa qayliya, gaar ahaan gudaha dalka Maraykanka. Waan ka hadli doonaa xildhibaanada iyagoo markaasi dhaleeceeyey arrinkan iyo maaragta qaabka ay dadku u arkaan. Laakiin bal soo dhawow marka hore, maxaa ka soo kordhay arrimihii u dambeeyey ood nala wadaagi kartaa, ustaad?
Walaalow, sida dadku wada ogsoon yihiin, hadde ninkii ahaa Donald Trump oo aniga hadda aan wiilwaal uuna soo xusuusiyo, oo hadda madaxweynaha Maraykanka ah, Faransiiskana waxay ugu yeeraan maaragta, hadda ka hor baan maqlay Faransiiska inay ugu yeereen Maraykanka waa caruur xoog weyn. Marka ninkii Donald Trump ahaa wuxuu sameeyey wax oo sina looga filayn sina aan looga filayn, oo ah inuu maaragta weerar ku qaaday saddex goobood oo ku yaalla dalkaasi Iiraan, oo uu yidhi waxaan burburiyey, guul bayn ahayd, waan burburiyey meelihii ay kaga shaqaynayeen nuclearka samayntiisa Iiraaniyiinta. Marka warkaasa waa laga wada dheragsan yahay adduunka dhan, waa laga bixiyey. Marka arrintaasi way dhacday. Diyaaradaha wuxuu isticmaalaa B-52 la yidhaahdo oo qaado hub aad u weyn oo maaragta la yidhaahdo waxay dhulka hoostiisay, buuraha iyo dhulka hoostiisay daloolin karaan, sababtoo ah waxaana laku yidhi Iiraaniyiinta waxooda dhulka hoostiis bay gashadeen, warshado dhulka hoose. Marka diyaaradahan baa un keliya u tegi kara. Ninkii Netanyahu ahaa, Israa'iil way bilaabeen dagaalka, laakiin may wadi karin, mayna dhammayn karin, mayna gaari karin meelaha. Marka si uu ugu hiiliyo buu u galay. Marka maanta hadda weli kama soo wareegin 24 saac. Waxa hadda la sugaaba waa bal Iiraan reactionka ay ka bixiso iyo waxa ay samayso. Laakiin dhinaca Maraykanka, Trump Waa uu sameeyey wixii uu rabay inuu sameeyo.
Waxaad hadda ka hor u bixisay Trump Wilwal halhayska lagaa hayo. Waxaa jirta inaan la filaynin arrintan inay ahayd arrin maaragtay markaasi dadka xataa ku noqotay argagax iyo wax aan la filaynin labadaba. 2 toddobaad ayuu u qabtay. Maraykanku waxa uu sheegay in uusan ka qayb qaadanaynin weerarka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya, laakiin hal mar qura in Madaxweyne Donald Trump uu weliba isagoo aan meel shir saxaafadeed aan ka sheegin oo uu bartiisa Twitterka ama Xta uu ka sheego war noocan ah, bal ka waran arrinkaas? Maxaa dardargeliya aad is leedahay keenay in arrintan ay si maaragtay dhaqso ah inay u dhacdo?
Horta qof walba fikrad buu ka haystaa. Aniga waxay ila tahay Israa'iil buu ka adkaaday dagaalka oo sii wadi karin, marka inuu u heeliyo baa dedejisay. Midda labaad, madaxda Maraykanka mararka qaar iyo madaxda oo dhanba hadallo aan laga fiirsanina jira hadhow ku soo noqda ayaga oo xujo ku noqdo. Waxaa ka mid ah hadallada, waxaa ka mid ah hadalka ah "Iran must surrender totally", Iran ha isu dhiibto kale, ha is dhiibto 100%, waa inay isu kay dhiibtaa. Hadalkaasoo kale marka dadka qaar waxay yidhaahdeen waa hadal dad ku soo noqdo. Ma yeelayo, wuu ku celceliyey inay hub yeelato. 2 week baan qabsaday, wixii oo dhan baa marka la foolxumaa. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan deadline markaa qabsato adigaa xujo isku yeelaysa. Hadalla aan macquul ahayna markaa tidhahdo adaa is xujeynaysa. Marka haddaad tidhaahdo Iiraan waa in isu kay dhiibtaa, horta madaxda waa naqaanaa dunida adduunka saas ma shaqeeyo. Isu kay dhiib qof haddaa isqabataanba, isu kay dhiib haddaa iska tiraahdo, waa hadallo yaroo iska sahal oo fudeed oon macno ku fadhiyin oo Trump looga bartay. Marka hadalkiibaa waxaa la leeyahay xujeeyey, wuxuu ku sugnaa usbuucba intii cabbaar ahba hadalkaasi ula dhiilgarayn lahaa wuu ka welwelsanaa. Pressure uga imaanaya dhinaca Israa'iil iyo taageerayaashiisa, kuwa dagaalka jecelna waa jiray. Marka howlo kalena waan gadaal baan ka geli doonaa way
Aad iyo aad. Bal ka waran arrinkan in la sheegayo in madaxweynuhu uu sharciga ka tallaabsaday oo dastuurka uu jebiyey markaasi uu u ansixiyey dagaalkan, laakiin in baarlamaanku ay tahay inuu ansixiyo sida caadiga ah waxa qoondayn kara ama cilaabin kara dagaal inuu yahay baarlamaanka dalka Maraykanka, laakiin Madaxweyne Donald Trump iska indhatiray, isaguna markaasi uu bixiyey amarka dagaalkan lagu qaaday.
Sideedaba horta su-aashaas way fiican tahay, laakiin aan hal ogaano: sharciga wuu jebiyey oo ah Kongareeska iskale awoodda dagaalka Maraykanka, laakiin taas wax ka duwan baa ka socda Maraykanka. Isagana ma bilaabin, madaxweynayaasha ka horreeyaa samayn jiray. Dagaalka markuu yahay hal maroo gantaal la tuurayo kale iyo madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay inuu iska wasaaradda gaashaandhigga isticmaalo, uu yidhaahdo degdeg, khatar degdegaan ka jawaabaya. Marka sharciga wuu ogol yahay one time inuu gantaal la tuuro. Dagaalka la diidayo waa dagaal kan hadda isuu iska ilaaliyo oo regime change la yidhaahdo, ciidamo dagaal waqti dheeraanayo oo waqti dheer qaada. Laakiin kan ah madfac la tuurayo, madaxweynayaasha Maraykanka, dadka Maraykanka waa masaakiin, sharcigaas waa lagu tuntaa weligeeda. Clinton baa ku tuman jiray, Bush baa ku tuman jiray, Obama. Waa wax caadi ah. Waxaa waaye qofka wuxuu leeyahay waxaa keliya ku filan dadweynaha arrin degdeg ah oo khatar idinku soo socotay baan la
Mudan, aan kaa dhex galo. Waad ku saxsantaha arrinkaas oo yani dadweynaha waxaan rabaa daawadayaasha inaan ka dabageeyo inay jiraan madaxweyneyaal horey u sameeyey oo dabcan ansixinta baarlamaanka iskale, laakiin waxaa jira waxyaabo deg deg ahoo markaa madaxweyneyaasha hore, Harry Truman ayaa ka mid ahaa oo Korea, South Korea saasoo kale ku sameeyey. Ronald Reagan baa ka mid ahaa oo Libya iyo Grenada ku sameeyey. Sidoo kale George W H kii weynaa oo ku sameeyey Panama. Clinton baa ka mid ahaa oo isna ku sameeyey Kosovo. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Barack Obama.
Clinton Suudaanna wuu ku sameeyey, Suudaanna wuu ku sameeyey madaafiic.
Suudaanna uu ku sameeyey. Waxaa ka mid ahaa Barack Obama oo Libya u isticmaalay, iyo sidoo kale Donald Trump oo laftirkiisu Syria iyo Iran weliba waqtigii Sulaymaani uu maaragta uu beegsanayo ku dilay uu sameeyey. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu raaciyo, ustaad, arrimahaas waxay ahayn arrimo deg deg ah oo markaasi waxa la dhaho imminent danger, marka dee khatar markaa soo foodlo oo aan laga maaragtay khatarteeda wadato oo in laga hortago Laakiin arrinkan dadku waxay u arkeen inuusan ahayn mid khatarteeda wadato oo aan wax dhiba wadanin. Marka taas ayaa keenaysa leeyahay in la dhaho waa sharci darro. Ka warran arrinka.
Horta si fiican baa u sharaxday historiga, laakiin aniga waxaan kugu daraa dadka Maraykanka arrimaha dibadda marka waa u nugushahay sharciyada arrimaha dibadda madaxweynaha Maraykanka uu ku tuman karaa, saan aragnay 100 goor maar. Marka deg deg ma jiro wax la yidhaahdo hadda, haba yaraatee, waa ognahay oo laakiin dadkii waxaa loo sheegay qaataan, media u sheegay meeshan waxaa lagu samayn rabay nuclear, hadduu dhiman lahaa waa na soo gaaray, wixii loo sheegaba aan aragno. Hadduu sharciga uu jebiyey, kolley labada aqalna dadkiisa haysta. Marka hadda waan la soconnaa inay dad dimuqraadi u badan iyo qaar xisbigiiskama inay leeyihiin sharcigii awooddii dagaalka annagoon ansixin baa dagaal qaaday, laakiin inteen leega rabaan inay sharcigaas ku dagaalamaan? Taas waa su-aasha. Ma ka dhabbaa? Ma rabaan inay yidhaahdaan sharcigaa la jebiyey, tallaab baan ku qaadaynaa, mise waa dhowr qof oo iska hadlay? Meeshay ka taagantahay saas waa.
Ha, aan u guda galnaba. Waxaa ka mid ahayd Ilhaan Cumar oo aad u dhaleeceysay oo tiri, maaragtay, sharci uu baal maray madaxweynaha, kutumashada sharciga ayuu banaystay. Bernie Sanders oo isagu markaas ka mid ah weliba dadka ka soo jeeda qadiyadda Yuhuudda oo Israa'iil maanta maaragtay la dhihi karo u nasab sheegtaa, inuu dhaleeceeyey oo markaasi uu yiri AOC ayaa ka mid ah iyo xildhibaano kale oo weliba xisbiga Republikaanka ka mid ah intaba inay dhaheen arrinta kuma raacsanin. Maxay sababi kartaa baa is leedahay arrintan?
Aniga waxaan aaminsanahay in aanay jirin Kongareeska Maraykanka kacdoon weyn oo abaabulan oo hadda impeachment ama tallaabo in laga qaado madaxweynaha Maraykanka u diyaara. Marka waxaan filayaa in ay iska tahay dhowr beri kadibna iska damayso. Waa runtaa dadka aad sheegto xildhibaanada waa usual suspect baa dhahaa, waa dadka progressive-ka ah, waa dadka xataa qaar Republican hadda ku jira, laakiin inay cod keenayaan oo ay speakerka inuu ogolaanayo in cod loo qaado oo arrintan tallaabo laga qaado Trump ma u malaynayo aniga.
Ka waran marka arrinta xoogga leh iyadu saameyn karta waa dhanka isaga taageerihiisa MAGA, oo aynu ognahay in uu ahaa lafdhabar u yihiin isaga taageero uu ahaa gar iyo gardarraba, in maanta ay ku kala qaybsan yihiin oo leeyihiin dagaalkanaga ma aha, kuma ogolin inaad ka qayb qaadato, taageeradan waan kaala noqonnay. Arrintan bal ka waran khatarta ay u leedahay Donald Trump iyo taageerihiisa.
Taas waaye tan u baahan siduu uga dabaalan lahaa hawsha ugu weyn dadka effectiga ku leh. Waxaa waaye taageerayaashiisii baa laba u kala qaybsan: kuwa aaminay riwaayadii hore ee dagaalada hore waa khalad, ma rabno dagaal kale inaan cayaar cayaar ku galno mar dambe, adduunka America first, America keliya aan focuska saaraynaa. Dadkii aad u aaminay Trumpna aad u taageersanaa, loona arkay inuu una arkay inuu yahay nin dagaalada soo gabagabeeyo laakiin aan bilaabin, dadkaas aad bay u xanaaqsan yihiin, way yaaban yihiin. Koox yar baa hadda dagaalkan ku taageersan. MAGA qorshaha uguma jirin dagaalo cusub uu galo, ma garatay? Marka arrintaa markay khubarada saalaariyeen waxay ku dambaynaysaa labo labo unba mid ku dambaynaysaa. Haddii uu ka dabaasho gantaalada one time bay ahayd, ma sii soconayaan, Iran aan response samaynin, aan ciidamada Maraykanka oo bariga dhexe joogo dhibaato soo gaarin, way ilaawayaan, wayna cafinayaan baa la yidhi. Laakiin haddii ciidamada Maraykanka joogo bariga dhexe iyo saameyn kale iyo marinka Hormuz la xiro iyo ciidamo Maraykan oo dagaalka ka qayb galaan la arko iyo dagaal dheeraadoo furmo oo Iiraan iyo Maraykanka ah, waxay waa u dhammaanaysaa baa laleeyahay. Trump taageerayaashiisa waa ma jeclaanayaan. Marka taas la arki doonaa bay ku xiran tahay meesha ay ku dambayso dagaalkan. Hadda ilaa 24 saac baa kasoo wareegatay, ma ogta?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, waxaa noo soo socda waraysi muhiim ah oo warbixin uu ku saabsan kulan muhiima, laakiin intaana u gudagelin waxaan gabagabadii waxaan rabaa qodobkaas: maxaad is leedahay Iiraan way kaga falcelin karta ama Maraykanka uu cabsida looga qabo Maraykanka waxyaala u geysan karaan ma jiraan?
Horta waa su-aal aad u fiican oo aan arrintaa ku gabagabay. Tusaale yar len kuu soo qaadanaya. Languageka badanaa waa muhiim, luqadaha la isticmaalo. Madaxweyneyaasha waa inay careful ahaadaan luqadda isticmaalayaan, hadhow hadal baa kusoo noqon kara.
Tusaaleayaan ku siinaya, aniga waagii oo dagaalka Ciraaq habeenkii u qarxayay, aniga aqalka Senate-ka ka shaqeynaya, shaqaale badan oo Senate-ka anagoo abaa la baa dadka Maraykanka badanaa arrimaha dibadda aad uma yaqaanaan. Hadalku Sadaam, hadalku isticmaalay Bush wuxuu ahaa: "Sadaam, 24 saac gudahooda dalkaaga uga bax." Marka qofka hadduu rabo qofka exit waa inaad siisaa. Haddaad tiraahdo 24 saac dalkaaga uga bax madaxweyne dhanoo dal, waad garanaysaa hadalkaas hadal fiican maaha. Madaxweynahaas easy kuma yeelaayo. Dagaalkii unbaa markaa dhacay. Wixii ka dhacayna waa la ogaa. Mission accomplished ku bilaabatay, kadibna waa aragtaa dhibaatada ka dhacday. Same thing. Marka hadda Trump markuu hadalkan ku bilaabay "Iiraan ha isu kay dhiibto", waan ogaa in hadalkaas wax ka qaldan yahay. Marka arrintan maxay ku dambaynaysaa? Waa su-aal fiican. Siday hadda u muuqato, wax walba Iiraan ay ku xiran yihiin. Horta waxa aan hoos loo ogaaday waxaa ka mid ahaa Maraykanka, Trump wuxuu rabaa waxa la yidhahda sidii Bush uu waagii rabay kale, wax shock and awe la dhahu rabaa oo kale. One time bay ku talagalaan, hadduu dheeraado waa baab kale. Hadda wuxuu rabay, wuxuu u diray xalay Iiraaniyiinta inuu yahay dagaalkan dagaal yaroo sahla, uusan rabinna regime change, in dowladda uu bedelo ma rabuu dhahay. Taa macnaheedu waxa waaye Iiraan iyo asaga hoos bay u wada hadleen. We don't know deeply waxay wada hadleen. Mar waxaa waaye Trump wuxuu rabaa inuu waanan guulaystay, waxbaan burburiyey yiraahdo, dadkiisii ilaa buu rabaa inuu maarta wax u sheego. Marka Iiraan waxaa dhici karta in horta way aargudatay oo iyada Israa'iil bay ka aargudatay. Marka wayna wadaa, gantaaladii way ku wadaa. Aargudasho intaa iyada waa ugu filan tahay horta. Haddii ay Tel Aviv hadday iska sii wadaan iyo iyada labadaas ugu filan. Ciidamada Maraykanka ah oo bariga dhexe joogo iyo marinka Hormuz xeradiisa iyo Iiraaniyiintu waa niman diblomaasiyiin oo aad u degan, niman caadifad ku ordo maaha. Wayna ogyihiin Russia iyo China wax usoo hiilanaya inaana jirin. Dagaalka hadduu sii dheeraadana labadaba Maraykan iyo iyaga dan uguma jiro. Marka waxaan u malaynayaa meel dhexe baa labadooda isugu imaanayaan. Hadday rabto inay aargudatana, Israa'iil bay ka aargudanaysaa, sababtoo ah dagaalka dhanba Israa'iil baa bilowday. Marka say ku dambeynayso waxay ku xiran tahay Iiraan balsay uga dabaalato. Hadday caadifad noqoto oo ay motion ay xirto marinkii oo ay ciidamada Maraykanka madaafiic ku tuurto, Maraykankana wuxuu awood u leeyahay inuu 6 bilood oo kale dagaal wadi karo. Ayagana waa iska dal regime ku samayn karo maaha, umana eka saacaddan wuu dheeraan karaa, labadaba dhibaatay ku noqon kartaa. Laakiin Israa'iil bay focus ka saarayaan oo inay sii wadaan ilaa ay Tel Aviv iyo halkaas xanuujiyaan, halkaas ay xooga saaraan yeelata.
Ma jirtaa in la fili karo in cid kale ay usoo hiiliso Iiraan oo dagaalku sidaas kusii dheeraado?
Maya, dad waaban la yaabanaan dadka markaa maqlo Russia iyo China usoo hiilinayo iyo North Korea iyo maya. Iiraan cid ay ku tashanaysa male. Wayna og tahay siyaabo kale inay kasoo gadato hub iyo waa laga yaabaa, laakiin wax hiilo la yidhaahdo waa isku halaynayso ama ay sugayso ma jirto.
Ma jirto. Okay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda kulanka muhiimka ee maaragtay loogaga hadlaya dhalinyarada Soomaaliyeed, qalalaasaha isxabadaynta. Barnaamijkaasoo goobjoog u ahaa ustaadka weyn Maxamuud Nuur Wardheer oo markaasi warbixin naga siin doona, laakiin qadar yar oo xayeysiisa kadib ayaan rabnaa warkaas inaan idiin soo doono. Halkaa noo fadhiya, halkaa noogu hay, meel laha aadina.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta, haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo, hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran.
Waa tahay daawadayaasheena, isu soo noqod wanaagsan.
Waxaan dhowr toddobaad ka hor halkan idinkaga soo daynay videoyo iyo akhbaaro ku saabsanaa markaas qalalaasaha iyo israsaaseynta iyo dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka wadaan gobolka Minnesota. Arrinkan walaac badan ayuu dhaliyey, magac xumi iyo sumcad xumi markaasi uga iman karta Soomaalida oo maaragtay dadku ay in badan aad uga welwaleen. Waxaan ka hadalnay in loo baahan yahay xal iyo maaragtay in bulshadu ay isu timaado. Haddaba waxaan rabaa in halkan ugu hambaliyeeyo bulshada Soomaaliyeed oo iyagoo markaasi isxilqaamay, tallaabadii ugu horreysayna qaaday, iyagoo markaasi qabtay shir laisugu imanayo loogaga hadlay arrinka. Shirkan waxaa kasoo qayb galay dad magac iyo mansabba kule bulshada, dadka uu go'aanku ka go'o, ha noqoto dhalinyarada, ha noqoto hooyooyinka, ha noqoto maaragtay ganacsiyada, sidoo kaleeto dadka arrimaha bulshada u ololeeya intaba. Mudane Maxamuud Nuur Wardheere ayaa maaragtay goobtaas warjoog goobjoog ka ahaa, sidoo kaleetana markaasi warbixin inooga diyaariyey. Mudane, soo dhowow. Marka hore bal ka waran bal shirkan iyo maxaad nooga sheegi kartaa iyo wixii loogaga hadlay iyo qaabka u dhacay?
Walaalow, horta waad mahadsan tahay. Soomaalida inaa qoys weynaade oo hal qoys inay tahay waxaad ku garanaysaa meel kastoo aad joogtaanba dhalinyarada Minnesota wel walba idinka haya. Waxaan rabi lahaydeen horumarkeena iyo wanaaggeena. Marka horta waad ku mahadsan tihiin. Arrinta shalay waxaa ka socda Minnesota shirar badan oo sidii dhalinyarada loo garab istaagi lahaa baa ka socda. Shirkii keliya maahan, dhowr shir oo kale ka dhacay. Kan shalay waxaa soo abaabulay wiil la yidhaahdo Liibaan, Liibaan Showna iska leh, iyo masaajidka Daarul Hijra. Dad ka qayb galayna oo abaabulay oo ka shaqeeyay waxaa ka mid ahaa Shariif Cabdiraxmaan oo imaamka masaajidkaas ah iyo wiil sarkaal ka socda ciidamada gobolka magaalada Ramsey St Paul. Waa badnaayeen. Hogaamiye dhinaca haweenka oo culus baan ku leenahay Minnesota, baa haween culus baa kasoo qayb galay. Marka Cadarka ahin baa ka mid ahay dadka aad ka aad loo yaqaano oo arrimahan aad uga hadlay. Marka waanu badnayn, intii taraankeenna baan isla hadalnay. Waxa yaab kale oo aniga aan aaminsanahay waxaa ka mid ah, runtii inaan qirano waayo dadkeenna waaweyn ma garan karno xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyarada Soomaalida ee Minnesota ku nool oo da'da yaryar. Runtii waxaa jira kala go', sababtoo ah dadkeenna waaweynna waxbaan ka fahamsannahay nolosha, ayagana halkay ku dhasheen, social media la koreen, waa yaryar yihiin da'dooda, xaalado gaara iyo bully iskuulka iyo adduunyo kale ku jiraan. Marka annaga nafteenna u baanba horta in maarata waxa ay carruurtan dhibta taagan inaan fahamno. Marka qodobadii aad ba arrimahaas looga hadlay. Aniga kolley waxaan ka mid dadka qirto inaanay fahamsanayn dhalinyarada. Horta Soomaaliya xataa ma fahmin dabadihii iyo qabaa'ilada wax isku dagaalaan. Soomaalidu maba fahmin wax isku dagaalaan, sababtoo ah waad og tahay oo Soomaaliya oo dhan baaba dagaalada ka socda aanay micno ku salaysnayn. Sida ay Cadar sheegtayna hadde waxay tiri, maxaa loola yaabaa, dadkaasaa dhalay, dadkii bilaa macno isku dagaali jiray baa dhalay hadday isdagaalaan. Marka laba issue baa jira. Ciyaalkii kow waa hubaysan yihiin, we don't know waxay u hubaysan yihiin. Labo, ayagiyaa isdirarsan, mana naqaan waxay isu dirarsadaan. Tan saddexaad waxaa waaye, dhibta noogu daran waxaa waaye hadda dadkii kale bay dagaalkii la aadeen, ayaga iyagoo isdilaaya diritaanka aan ka xunnahay ba haddana waxaaba ku darsamay sumcad xumo iyo magac xumo in ay la tegayaan qoryihii iyo dagaalkii iyo shoobarihii meelo aan loogu talagelin oo ummadihii kale ay nagu soo jeedinayaan ilaa ay dhanacaan. Bal adiga ka waran usbuuca gudaheed laba goobood oo high school graduation ah. Weligaa miyaad maqashay laba high school graduation? Waa hadda usbuuc, 2 usbuuc gudahood. Xafladii waqtigii waxaa lagu jiraa qalin jebinta, waalidiinta faraxsanaayeenoo carruurtooda qalin jebiyeyoo caddaan, madow, cid walba leh. Waad maqlaysaa hala kala cararo. Maxaa dhacay? Ciyaal Soomaaliya 18 jir, 15 jir ilaa 20 u dhexeeya oo qoryo hubaysanba isku galay bannaanka. Xataa ma waad maqashaa ama waalid Soomaaliya ka yimid Arizona xataa inay maskaxda oo qalin jebin u yimid in maskaxda madaxa looga dhigto xabad. Marka dadkii waa wareersan yihiin. Anigu marka waxaan ka mid ah dadka ku baaqay, war dadkii horta fahmi karo intaan waxaanba aan maaragtaa la dhihin maaragtaa aan joojino. Haddaan ku daro hadal yaroo iska kafta ah, waagaan Maraykanka ku cusbaaba waxaan kusoo degay Washington DC.
Maalintaan kusoo degay, maalinta ku xigtay baa waxaa laga iclaamiyey magaalada Washington DC xabad joojin, wax af Ingiriiska lagu yidhahdo cease fire, oo kelmad aan nacbahayo dadka sideen oo kale colaadaha ka yimid iyo waa naqaanaa kelmadda. Waxaa waaye xabad joojin meelaha looga dhawaaqo waxaa waaye meelo ba'ay oo isku dagaalay. Oo marka aniga waxaan islahaa White House-kii Maraykanka waa barooye, maxay ahayd xabad joojinta looga dhawaaqay? Ma meel colaadeed baa soo gashay? Waxay noqotay waa gangskiiba aad isu dagaalay. Marka waxaa xabad joojinta loogu dhawaaqay Washington DC waxay ahayd gangiska in la heshiisiiyo, la qaboojiyo. Marka hadda waxaan ku baaqaynaa xabad joojin Minnesota, ciyaalkeena Soomaalida dhexdeeda, dhallinyaradeenna haddayna maqlaayaan na fahmayaan. Laakiin really waxaan u baahannahay dad baa jira aad u yaqaan ciyaalkani waxay ku sugan yihiin. Runtii qof walba ma fahmi karo. Hooyooyinka meesha ka hadlay aad bay u fahamsanaayeen. Askarta dhalinyarada Soomaaliyeed oo askarta ka ah ee magaalada way fahamsan yihiin. Culummada qaar baa fahamsan. Dad specialist oo social workers, wax badan hel badanaa u baahannahay. Bal horta dagaalkan wax uu ku salaysan yahay, kadib sida loo xabajoojin loogu dhawaaqi lahaa, sida loo heshiisiin lahaa, sidaas. Kadibna kelmadda aan kusoo ma rabo inaad wax iga weydiiso oo anigaan aaminsanahay waxaa waaye sida sumcadda loo soo celin lahaa Soomaalida Minnesota.
Dabcan waan u geli doonaa arrinka sumcadda Soomaalida. Maxay tahay waxa laisku afgartay ee markaa gabagabadii gunaanadka ee dadku maaragtay isku afgartay? Waxaan arkay in laamaha ammaanka dhalinyaro ka socda, sidoo kale arrimaha bulshada, qeybaha kala duwan ee bulshada inay kasoo qayb galeen. Maxaa la isku afgartay oo markaas goobtaa lagaga tegey?
Horta wacyigelin xoog laa ka dhacday. Waxyaabaha aan ogaanay waxaa ka mid ah oo laamaha ammaanka ay noo sheegeen in dhalinyaradan in ay qoryaha wadaagaan, qoryo hub badan ma haystaan. Marka waxaa laga yaabaa in hal qori ay wadaagaan ilaa iyo toddoba carruur ah, qorigaasna dad hore lagu soo dilay ama lagu soo dhacay 100 goor. Marka sharci darrana ay ku heleen qorigaas. Marka halkaa qori baa wuxuu saameyn karaa intaasoo ciyaal ah. Midda kale, kan u dambeeya oo lagu qabtay waxaa laga yaabaa in loo qabsado qorigaa dad hore lagu soo dilay, because qoryaha waa suntan yihiin, calaamaday leeyihiin, nambaray leeyihiin, waxyaabo hore usoo dhacusan isaga ogeyn xataa in qoryahan lagu soo galay. Marka waxaa laisu afkartay in kulamada lasii wado. Aniga waxaan raadiyey dad takhasus u leh inay fahmaan dagaalkan ka dhex socdo dhalinyarada, inaan raadino, la kaashano, la dadaalo, kulamada la badiyo, hawshaan lasii wado oo aan meesha looga harin. Waxyaabo noocaasaa looga hadlay, laakiin fahamka aniga weli in la fahmo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan rabaa inaan fursad kuu siiyo. Waxaynu ognahay in dhaawac badan oo dhanka sumcadda Soomaalida in arrinkan uu keenay, Soomaaliduna inay yihiin dad waxyaabo badan gobolka Minnesota saameyn weyn ku yeeshay, oo arrintan hadda aysan wax weynahayn, laakiin in la buunbuuniyo. Sidee Soomaalida sumcadda Soomaalida lagu soo celin karaya isleeda?
Su-aal fiican waaye. Aniga horta dadkii ugu horreeyay oo Minnesota yimidna waan ka mid ahaa, hawl badanna waan ka soo qabtay sumcadda, sababtoo aniga waxaan aaminsanahay in qof walba oo Soomaaliya safiir uu yahay meesha uu joogo. Marka waagii hore waxaan markaan siyaasadda halkan ka bilaabaynay, siyaasad kelima bilaabine, sumcad ilaalinna wax waqti badanaan gelinay, oo sababtoo hadday sumcadda kaa xumaato, hadhow shaqadii bay kaa afgaranaysaa. Markaad shaqo doonato, haddaa communitygaaga magacooda haysi, waa dhib. Haddaa guri rabto inaad gadato, waa dhib. Deris in lagula noqdo waa dhib. Waxbarashadii waa dhib. Dhinac walba hadday sumcadda, marka sumcadda aniga aadan u aaminsan in la ilaaliyo sumcadda Soomaalida Minnesota. Minnesotana waa meel aan jeclahay, shanta Soomaali meel ay ku midaysan tahay oo lagu wada nool yahay waaye, oo makhaayadaheeda iyo wixii masaajida waxayna dhan annagaa iskale. Waa meel aan aad u jeclahay. Wax dad badan oo fiican oo horumar gaarina way jiraan, laakiin waxaan ugu soo noqnoqtaa mar walbaba arrimaha qaar way naga weyn yihiin, qaarna waxay kasoo bilaabataa. Haddaan quickly kuu dulmaro, Soomaalida Minnesota annaga markii September 11 dhacday, waxa ugu horreeya uu nagu dhacay xawaaladihii baa nala ka xiray. Marka dariskii dadkii dhan baa nala ku diray, way yaabeen. FBI daa nagu dirtay waagaas, way yaabeen. Waxaa leeyahay, war dadkan maxay ahayd businesska la xirxiraya? Taa waa one time. Waxaa ku xigay newska Soomaaliya ka imaanaya oo ah burcadka badaha, muxuu ahaa magacooda, burcad badeedii.
Pirateska.
Pirateki iyo filmo laga sameeyey iyo Black Hawk Down, waxaa dhan Soomaalida Minnesota waa meesha ugu badan oo ay taabanaysay. Waxaa sii socday 12 ciyaala qiyaas baa ka tegey meesha oo aaday Soomaaliya, taasna wax oo aaday Shabaab iyo ku biiray, ayadana muddo dhanay nala digtay. Waxaasoo dhan aniga waqtiga xafiiska joogay dhacayn oo dagaal xoog laan u galan. Waxyaabahan samayn jiray marka waxaa ka mid ahayd in aan Somali Education Night la dhaho, wax dhaho qabano, soo celin, mar walba news fiican ku bedelno, newska xun mar walba news fiican ku bedelno, waxbarashada aan maartaa xoogga saarno, qalinjebinta iyo xafladaha. Waxaa kaloo jirta xataa markii ay Katrina ku dhacday magaaladaas, maxay ahayd, New Orleans, duufaanta qaaday dadkii, waxaan ururinay gaari buuxo oo deeq ah si aan dadka joornaalada naloo kusoo qoro keliya. Waxaasoo dhan magac baan raadinaynay, waa ogeyd. Marka wax badanaa hore usoo qabanay, laakiin markaad wax qabataba haddana waxaa noogu darsamay, nooga dambeeyey oo Feeding Our Future program la dhaho, raashinkii maarata dhibti xisaabaadkii dhalinyarada.
Lacagihii la lunsaday.
Hadda kaasa ugu sii foolxun ugu dambeeyey oo ah dhalinyaro yaryaroo laga qalin jabintii iskuuladii laga maarata ammaanka laga laayay. Waxadida iyo waa civil, maogtahay, case waay, laakiin tan criminal waay. Xafladihii dadkii meeshay ku qalin jabin lahayn, dhalinyaro Soomaaliya banaankeeda isku dagaalaysa, dadkii inay kala cararaan ay tegaysaa. Marka internetkana wuu batay hadda, social mediaha. Darad waxaan dhegeysanayay wiil African American oo leh Minnesota waxaan uga soo cararay Somali gangs, Tennessee buu joogaa. Marka waxaan marka iskaashadaan waxaa saad u malaynayso mana ahan. Waa haddaa aragto Minnesota dad guulaystay oo wax bartay, dhalinyaro wax baratay, nadiif ah, shaqaystaan, horumar baan, laakiin magacii dadkaas oo dhan waxaa halayn kara maxaa leeyahay, bad dhan waxaa hal malaay oo qurxiye qurmiya bay dhihi jireen. Wixii biyo badan waxaa qurmiya hal kalluun miya, waxbaa jiray baamaada iga maqan tahay. Anyhow, dadka yar oo Minnesota, ciyaalka yaryarka ah, magaca dadka ay ku cayaarayaan 99% dad fiican bay ku cayaarayaan. Marka waxaan u baahnaa daan Soomaalida Minnesotana inaan samayno bal wax aan sumcadda ku soo celinno, inaan la nimaadno, sumcaddii aan hagaajino. Waa laga shaqayn karaa sumcadda, marna waa la dhisi karaa, marna waa la dumin karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantaa. Runtii waa qodob muhiim ah. Sumcaddu waa muhiim, waxaana ka shaqayn kara waa saxaafadda. Saxaafadda waxaa loo baahan yahay in ay diiradda saarto sidii loo badin lahaa muuqaalada waxyaabaha wanaagsan ee Soomaalidu samaynayso. Dhallinyarada jaamacadaha ka qalin jabinaysa, kumaan kun ayaa ka qalin jabisa sanadkii. Maxaa le horumarka ay gaaraan dhan walba ha ahaato, injineerada, dadka maaragtay, dhakhaatiirta, nurseska, intaba Soomaalidu kuma yara. Waxaan u baahannahay laakiin in la derdergeliyo oo la tuso dunida iyo weliba gaar ahaan gobolka Minnesota. Marka aad baa u mahadsantaha, ustaadii. Daawadayaasha waxaan rabaa inaan maaragtay cudurdaar, barnaamijka hadduu idinku dheeraado, dabcan toddobaadkii hal mar ayaan idiin soo daynaa. Marka inaad naga raalli ahaataan haddii idinku yara dheeraado. Waxaan rabnaa inaan idinka dabageyno waxyaabaha muhiimka ah, marka noogu dulqaata. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ustaadkeena weyn Maxamuud Nuur Wardheere oo mar kale maaragtay noogu deeqay waktigiisa runtii, isagoo weliba wakti mashquula ku jira, xaflado maaragtay iyo maaragtay waxyaaba badan oo muhiim ah waktigiisa maaragtay uu noogu deeqay. Marka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Inta aanu barnaamijkan mid kale dib ugu kulmi doono, aniga iyo ustaadka weyn Maxamuud Nuur Wardheere iyo Cabdixafiid oo xagga dambe barnaamijka nooga daadihinaya, waxaan rabnaa inaan idinkaga tagno aan maaragtay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.